Salaada subax haddii ragca ku dhaafto ama aad masaajidka soo gaarto ayadoo jamaacadii lagu jiro, sida aad masaajidka u soo gasho waxaad dareemaysaa oo kaa hor imaanaya hawaan caafimaad qabin, waayo waxaa la wada xiray dhammaan dariishadihii, waxaa la danshay marawaxadihii dhammaantood. Waxaad is leedahay, ma waxaa soo gashay qol iska habulo mase waxaa soo gashay goob cibaado ama masaajid? Waxaad la yaabaysaa, wuxuu soo istaagaa daaqadii, wuu isku soo aadinayaa, wuu xidhayaa. War haddaad daaqadda rabin, maa meel kale aadid? Marawaxaddii isku aadinayaa, marawaxaddii u daminayaa, ama haddaysan lahayn meel agtiisa laga damiyo, wuxuu ku qaylinayaa imaamkii, wuxuu leeyahay marawaxaddaana laka damiyo, wayna dhibaysaaye. Sida la wada ogyahay, bisha Ramadaan waa bil cibaado, waa bil farxad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa farxad ah inuu shayaadiintii qufulo ad adag ku dhejiyey. Bulshadii soomaneed waxay isugu wada imaadaan masaajidyada oo cibaadaadkii kala duuduunaa lagu wada sameeyaa. Sida la wada ogyahay, bisha Ramadaan masaajidyadu cidhiidhi bay noqdaan, way buux dhaafaan, siiba 10-ka hore oo xiisaha iyo jacaylku uu saa'idka yahay. Haddaba waxaan jecelahay fariintan inay iga gudbisaan culimada guud ahaan iyo qof kastoo maamul masaajidkii haya. Marka koowaadi, waxaan culimmada Soomaaliya ugu baaqayaa ama masaajidada maamuladooda ugu baaqayaa inay sameeyaan marawaaxado aada u fara badan, sidaasoo kaleeto in daaqadaha la wada ballaqo oon daaqadaha aan la xidhin. Sida la wada ogyahay, masaajida intooda badan culimmadu way wada qayliyaan, waxay dhahaan yaa la xidhin daaqadaha, laakiin nasiib xumo daaqadaha waxaa isku wada aadiya oo agta ka wada fadhiista niman odayaal ah oo 60 jiro ah, 50 jiro ah, 70 jiro ah. Odayaashaasi daaqadihii ayay kaa xidhayaan, lama hadli kartid, ma canaano kartid, maamuladiina way isku daaleen. Dabcan dadkaasi waxaan jeclaa lahaa in fariintan loo gudbiyo. Haddiidan doonayn adinku in caafimaadkiina aada dhowrtiin, ummadda caafimaadkeeda ha hadlaynina. Haddii qabowgaas ini dhibayo ama leedha meeshay ka soo gelaysa ini dhibayso, ka leexda meeshaase, meelo kala fadhiista. In badan waa maqalnaa culimada ka hadlaysa masaajidadoo dhahaysa daaqadaha yaa la xidhin, hadday leerta ku dhibayso meelaan leer lahayn ama marawaxad lahayn tag. Dadka intooda badan waxaad la yaabaysaa, wuxuu soo istaagaa daaqadii, wuu isku soo aadinayaa, wuu xidhayaa. War haddaad daaqadda rabin, maa meel kale aadid? Marawaxaddii isku aadinayaa, marawaxaddii u daminayaa, ama haddaysan lahayn meel agtiisa laga damiyo, wuxuu ku qaylinayaa imaamkii, wuxuu leeyahay marawaxaddaana laka damiyo, wayna dhibaysaaye. Walaal gaclay, maa meel kale iska aadid haddii marawaxadda ku dhibayso. Haddii masaajidka marawaxadaha ku badan yihiin ama hawada ku badan tahay, masaajid kale maa aadid. Saas daraaddeed nidaamyada iyo maamulada masaajida ka jirana aad bay uga xishoonayaan odayaashaasi masaajida soo buux dhaafiyey, kuraasta soo dhiganaya meelihii hawada ka baxaysay, waa laga xishoonayaa. Iyadoo qabow laga cabsanayo, haddii daaqadaha masaajidada la xidho ama maraaxadaha la gaabsho ama la damiyo, meeshaas waxaa ka dhalanaya cudurro iyo masaa'ib baa ka dhalanaysa. Marka culimmada waxaan jeclaa lahaa inay masaajidada bisha Ramadaan dhaqaatiir dadka wacyigelisa ay keenaan, dadkana ay ku amraan in daaqadaha iyo irdaha la furo, marawaxadahana la dheereeyo.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.